هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأصلي على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli waxaan ku dhex jirnaa kitaabkii Bukhaariga, waxaana noogu soo dambeysay dembiga uu leeyahay qofka nebiga ku been abuurta. Baabu kitaabati alcilmi, cilmiga kitaabayntiisa ama qoritaankiisa. In cilmiga la qoro kitaab ayuu u yahay ama baab, waa kitaabati alcilmi, cilmiga kitaabayntiisa ama markaa qoritaankiisa. Wa canhu, waa saxaabigii hore oo Abu Hurayra, ana annabiya sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi: ina Allaha Ilaahay xabasa, oo ka xabisay ee uu ka celiyey, can Makkata, Maka xaggeeda, alfiila, maroodiyaashii, maroodiyaalkii ayuu ka celiyey, aw ilqatla, ama dilka, qatli iyo dil buu ka celiyey. Wasullata, waxaa lagu sallidoo lagu diray, calayhim korkooda, rasuulullaahi, rasuulkii Ilaahay ayaa lagu salliday, iyo waalmu'minuuna, mu'miniintaba. Alaa hooyaay, fa innahaa Maka lam taxilla, xalaal uma ahayn inuu ku dagaalamo, liaxadin axad qabli ani iga horeeyey. Qof ani iga horeeyey oo loo xalaaleeyey oo loo baneeyey ma jirin. Walam taxilla, xalaalna ma u aha oo ma u xalaaloobaysa, liaxadin axad bacdii ani iga dambeeya. Axad aniga iga dambeeyana, axad ani iga dambeeyana xalaal uma aha. Alaa hooyaay, wa innahaa ayadu xallat lii, waxaa la ii xalaaleeyey oo lii baniyey, saacatan, waqti oo min nahaarin, maalin ah. Saacad maalin ah ayaa la ii xalaaleeyey naftigeyga. Saacad marka la leeyahay ma aha saacaddii 60-ka daqiiqo ahayd, laakiin qadar iyo wakhti intuu ka furanayay Maka ayaa loo jeedaa. Alaa hooyaay, wa innahaa ayadu saacatii, saacaddaydan, haadihi ee tani aan hadlayana, xaraamun, xaram waaye. Wakhtigan aan idinla hadlayo waa xaaraamoo, ma bannaana laba mid ee qatligeeda iyo ku dagaalkeedaba. Laa yukhtalla, lama goyn karo, shawkuhaa, qodaxdeeda, walaa yucdadu, lama jari karo, shajaruhaa, geedeeda, walaa tultaqatu, mana la qaadi karo, saaqidatuhaa, wixii ku dhaca, ilaa limunshidin, nin baafinaya maahane, ilaa limunshidin, qof munshid ah oo baafinaya maahane, luqudadii ku dhacda qof qaadi kara ma laha. Faman qutila, qofkii looga dilo, fa huwa asaga oo Maka qof looga dila, bikhayri nadarayni, laba aragti tii u khayr badan yuu dooranayaa. Faman qutila, qofkii looga dilo qof, fa huwa bikhayri nadarayn, laba aragti tii u khayr badan ee uu doorto ayuu qaadanayaa. Imaa an yucqala, in loo diyeeyo oo diyo la siiyo, iyo wa imaa an yuqaada, in loo qisaaso, loo qoorgooyo ahlulqatiili. Ilaa an yuqaada, in loo qisaaso oo ay qoorgoystaan, ahlulqatiili, kii la dilay ehelkiisa. Labada u bannaan tahay. Fa jaa'a rajul, nin baa oo min ahli lyamani, reer Yaman ahaa. Fa qaala, wuxuu dhahay: uktub lii, ii qor, yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayo. Macnaa khudbadan aad akhrisay ii qor. Ilan baabku muxuu ahaa? Waa kitaabat alcilmi, cilmiga in la qoran karo, khudbo in la qoran karo, waxyaabahaasuu markaa tilmaamaya. Markaasaa ninkii reer Yaman wuxuu yidhi: uktub lii, ii qor, yaa rasuula Allahi, rasuulkii Ilaahay.
Rasuulkii Ilaahayow khudbadan ii qor. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi: uktubuu, u qora, liabi fulaanin, abi fulaan, abi fulaan u qora. Faqaala rajul, nin baa yidhi oo min Qurayshin, Quraysh ah, Cabbaas buu ahaa baa la yidhi, ila alidkhira, geedka idkhirka maahane. Rasuulkii Allow, idkhirka noo dhaaf waayo. Macnaha geed idkhir la yidhaahdaa jiray, geedkaas maahane inta kale, geedkaas maahane inta kale yaan la jarin macnaha, laakiin jaritaankii aad diiday idkhirka noo dhaaf. Yaa rasuula Allahi, rasuulkii Ilaahayo, ila alidkhira, idkhirka maahane, ila alidkhira yaa rasuula Allah, fa ina annagu najcaluhu fii buyuutina, guryaheenaan yeelanaa. Oo marka guryaha la dhiso saanqaafaa looga dhigi jirayo, meesha lamiyeeriga la saaraayo geedka idqirkee cooska ayaa markaa la saari jiray. Wa qubuurinaa, qubuurteennana waan ku samaysanaayo, dadka marka la duugaayo ayaa idkhirka la geliyaa. Faqaala anabiyu sala allahu calayh wasalam, nebigu wuu ka ogolaado, wuxuu yidhi: ila alidkhira, ila alidkhira, idkhirka maahane, geedkaas idkhirka la yidhaahda ma ahee inta kale lama goyn karo, laakiin geedka waa loo ogolaaday. Wa can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala wuxuu yidhi: lamaa markii ishtadda ay ku adkaatay binnabiy, nebiga sal allau alayh wasalam uu ku darnaaday wajacahu xanuunkiisa, qaala wuxuu yidhi: iituunii, ii keena, bikitaab, kitaab ii keena, warqad ii keena buu dhahay nebiga, aktub lakum, aan idin qoree, kitaaban warqad, laa tadilu aadan dhumaynin bacdashiisa. Nebiga markii xanuunku ku darnaaday ee dhimashada ah ayaa wuxuu yidhi: warqad keena aan wax idin qoree, kitaab ayaan idin qorayaa, kitaabkaasoo kadib aadan dhumaynin. Fa qaala Cumar wuxuu yidhi radia allaahu canhu: ina annabiya sala allahu calayhi wasalam, nebiga halabahu lwajacu, xanuunkaa ka adkaaday. Hadalkan waxa ka keenaya xanuun waaye, iska dhaafa, waxba yaa loo keenin. Wa cindanaa, agteena, kitaabullaahi, ilaahay kitaabkiisaa yaalo qur'aankii ah, xasbunaa, asagaa nagu filan. Faاkhtalafuu, way iskhilaafeen marka saxaabadii. Qaarna waxay dheheen waa la keenaa, qaarna waxay dheheen la keeni maayo. Wa kahura, waxaa batay allaqatu, buuqii baa ku batay marka nebiga agtiisa, meeshoo dhan buuqay noqotay. Fa qaala rasuulku wuxuu dhahay: quumuu canii, iga kala taga, quumuu istaaga, canii xaggayga ka istaaga. Walaa yanbaqii, ma habboona, cindii agteyda attanaasucu, dood, inay agteyda ku doodaan ma fiicna mana bannaanee, baxa iga kala taga buu dhahay nebiga. Wuu soo buriyey. Baabka aan marin waa in cilmiga la qoro. Uktub lii kitaaban, taasuu tilmaamaa marka. Iituunii bikitaabin, kitaab ii keena, aktub lakum, aan idin qore, kitaaban warqad, kitaabkaas haddaan idin qoro laa tadiluu, dhumi maysaan, bacdahu, gadaashiisa. Faqaala Cumar wuxuu yidhi: ina annabiya sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay, halabahu, waxaa ka haalib noqday oo ka adkaaday alwajacu, xanuunka. Warkan uu ku hadlaya nebiga xanuun ahaaya, xanuunkaa ka batay, ka daaya warqad yaan loo keenin. Waayo wa cindanaa kitaabullah, kitaabkii Allaabana dhex yaala oo agteena ahaaday, xasbunaa, kaafigeena waa asaga, kitaabka Ilah baaba nagu filanba, maxaa wax kale ugu dhibaynaa rasuulka? Faاkhtalafuu, way iskhilaafeen, waa la iskhilaafay oo qaarna waxay dheheen war noo keena, u keena rasuulka warqadda ha noo qoree, haba xanuunsanaadee. Cumar iyo koox lamida waxay leeyihiin yaan loo keenin, sababta waxaa waaya nebiga yaanan dhibin, kitaab Ilaah yaa noo yaala, marka yaa rasuulka la dhibin. Qaarna saasay dhaheen. Faاkhtalafuu, way iskhilaafeen. Wa kahura, waxaa ku batay meeshii allaqatu, buuqii baa batay marka meeshii oo dhan qaylay noqotay. Faqaala rasuulku wuxuu dhahay: quumuu canii, iga kac, taga, iga taga dhammaantiinba, ka baxa agtayda, quumuu istaaga, canii xaggayga ka istaaga. Walaa yanbaqii, ma habboona, cindii agtayda attanaasucu, doode, in agtayda lagu doodo ma banaanee, baxa buu dhahay nebiga sal alla alih wasalam. Waati Ibni Cabaas uu yidhi musiibo dhammaanteed waa wixii kala dhex galay nebiga iyo warqaduuna qori lahaa. Maxaa kala dhex galay? Dood baa kala dhex gashay. Marka doodu ma fiicna marka sideedaba. Baabu alcilmi, cilmigii iyo walcidati, waanadii, bileyli, habeen laiswaaniyo. Wuxuu baab u yahay alcilmi, Cilmi isku sheegid, walcidati iyo wacdin iyo waano, bileyli habeenkii laiswaaniyo. Can Ummi Salamata radia allahu canhuma qaalad, waxay tiri: istayqada annabiyu, nebigaa kacay sal alla aleh wasalam, nebigii baa baraarugay, daata leylatin, habeen habeenada u saaxiib ah. Fa qaala, markaasuu yidhi: subxaana Allah, Ilaah yaa nasahan, subxaana Allah, maadaa unzila, maxaa la soo dejiyey, alleylata caawa oo min alfitani fitan ah. Alla, fitna badan baa soo degtay caawa. Wamaadaa maxeebaa futixa la furay oo min alkhasaa'ini kaydad ah. Khasaa'inna waa la furay cawada, fitanna waa soo degtay. Ayqiduu ii toosiya oo kiciya sawaaxibaati alxujri xujari, qowladaha gabdhaha jiifa, sawaaxibaat alxujari, gabdhaha qolalka ku jira kiciya. Fa rubba badanaa kaasiyatin kaasiyatin tu dhar qabta fi dunya adduunka, caariyatun ku qaawan fi laakhirati aakhire. Kiciya say salaad leelka u tukadaan dumarka, kiciya buu dhahay nabiga sal alla aleyh wasalam. Can Umi Salama qaalad, waxay tiri: istayqada annabiyu, nebigaa baraarugay, kacay, daata leylatin, habeen habeenada u saaxiibka ah. Faqaala, markaasuu dhahay: subxaana Allah, ilaahayaa nasahan, maada unzila alleyl, caawa maxaa la soo dejiyey oo min alfitani fitan ah. Fitna badan baa caawa soo degtay. Wamaadaa futixa, maxaa la furay caawa oo min alkhasaa'ini kaydad ah. Khasaa'in ayaa caawa la furay. Ayqiduu ii toosiya oo kiciya sawaaxibaati alxujari, xujaradaha iyo qowladaha sawaaxibaadkooda, dumarkooda, xaasiskiisu rasuulka ula jeedaa, ummahaatu mu'miniinka kiciya. Fa rubba badanaa oo badanaa kaasiyatin tu dhar qabta, kaasiyatin fi dunyaa adduunka waa kaasiyat, ariyatun haddana ku qaawan fil aakhirati aakhiro. Nimcaa la saaray, nimcadii way daboolan tahay, shukrigeediina way ka qaawan tahay, shukrigeediina way ka qaawan tahay. Amase adduun way dhar ku qaadatay, aakhiro way qaawanaananaysaayo dharkii loogu talagalay in jannada lagu galo maysan qaadanin. Baabu assamari fi lcilmi, cilmigoo lagu dhafro ama lagu soo jeedo. Can Cabdullaahi bni Cumara radia allahu canhuma qaala: sallaa binaa rasuuluullaahi, rasuulkii Ilaahay baa na tujiyey sala allahu calayhi wasalam. Sallaa bina rasuulullaahi baa na tujiyey alcishaa'a, salaadii cisho, fii aakhiri xayaatihi, noloshiisa gebagabadeediina way ahayd, xayaatadiisii noloshiisa aakhirkeeday ahayd. Falamaa sallama, markii uu salaamo noqsaday rasuulka, qaama, waa istaagay. Fa qaala, wuxuu yidhi: ara'aytukum, iiga warrama, leylatukum, habeenkiina, haadihi ee kan ah. U fiirso, caawa aan idinla hadlaayo, fa ina ra'sa mi'ati sana, 100 sano madaxooda, minhaa xaggiisa ama xaggeeda, laa yabqaa hari maayo, miman qof huwa asagoo calaa dahri alardi arlada korkeeda saaran, axadun qofka haraya ma jiro. 100 sano waa la qarni soo maaha? Ay min alxaadiriin buu ula jeedaa, xaadiriinta, dadka xaadiriintee soo xaadiree jooga ama dadka arlada korkeeda joogaba, dadka noocaas qof haraya ma jiro. Muxuu ka wadaa nebiga? Wuxuu la jeedaa caawaan idinla hadlaayo, wixii nool oo adduunka saaran waa inta aan haadihi leyla, ara'aytukum leylatukum haadihi, habeenkan aan joognayn idinla hadlaayo, hal qof oo joogaya adduunka maleh. Waa 100 sano caawa laga bilaaba ilaa 100 sano soo socota waa ku dhammaanayaan, laakiin qofkii caawa wixii ka dambeeya dhashaa kuma jiro. Inuu dhintana waa suuragal, inuu joogana waa suuragal, laakiin inta caawa rasuulku leeyahay sala allahu calayh wasalam qofka haraya ma jiro. Can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala, wuxuu dhahay Ibni Cabaas: bittu, waxaan baryey oo aan seexday, fii beyti khaalatii, habaryartay gurigeeda, Maymuunata, Maymuuna binti Alxaarithi, binti Alxaarith gabadhiisa ahayd, oo zawji nabiyi, nebigana sawjadiisa ahayd sala allahu calayh wasalam. Zawjadii nebiga ee Maymuuna oo habaryartay ah, ilaa Cabdullahi bni Cabaas Maymuuna habaryar bay u tahay. Maymuuna iyo Cabdullahi bni Cabbaas hooyadiis waa walaalo. Nebigu marka Maymuunuu qabaa sal alla alayh wasalam, Ibni Cabbaas habaryartiis oo Maymuuna rasuulka qaba. Marka macnaha saas waaye. Wa kaana annabiyu, nebiguna sal alla alay wasalam wuxuu ahaa cindahaa agteeda, tookada ayadaa iska lahayd, fii leylatiha, habeenkaas, habeenkaa ayada ah ee aan seexanayey guriga habaryartay, tookada nebigaa u lahaa. Macnaha waa sidaa. Fasalla annabiyu, nebigaa tukaday sala allahu calayh wasalam, ama dadkiibuu dujiyey, alcishaa'a, salaadii cisho. Humma jaa'a, wuu yimid nebiga, ilaa mansilihi, gurigiisii. Kadibna gurigiisii ayuu rasuulku yimid. Fa sallaa, wuxuu tukaday, arbaca rakacaatin, afar rakacadood. Humma naama, kadibna waa hurday. Kadibna rasuulku waa hurday. Humma qaama, kadib waxoogaa kadib wuu soo kacay. Waa rasuulka qiyaamuleyl buu u soo kacay. Huma kabacdi qaala, wuxuu yidhi: naama alghulayimu. Naama, waxaa hurday, alghulayimu, kii yaraa, canug yarowgii, saas waa macnaheeda. Ghulayim, kii yaraa baa hurday. Cabdullahi bni Cabaas wuxuu u yimid inuu fiiriyo nebigu wuxuu samaynaya sal alla alay wasalam. Wuxuu iska dhigaa marka wax hurday. Rasuulka intuu soo kacay uu soo u fiiriyo, wuxuu yidhi: naama alghulayimu, kii yaraa waa hurday. Aw kelimatan, ama hadal buu yidhi, tushbihuhaa, u dhigmoo saa u eg. Uma kabacdi qaama, rasuulku wuu istaagay salaadii. Faqumtu, anna waan kacay oo waxaan istaagay can yasaarihi, bidixdiisa. Wuxuu rabaa inuu ku daydo wuxuu samaynaya caawo dhan, wuxuu tukanayo, si uu isqaadanayo, kulli inuu fiiriyo, uu koobiyeeyo, kadibna uu sameeyo. Uma qaama, kadib nebigu waa kacay. Faqumtu, anna waan kacay oo waan istaagay dheh, can yasaarihi, bidixdiisa. Fajacalanii, wuxuu i yeelay, can yamiinihi, midigtiisa. Waa qalasa. Cabdullahi bni Cabaas qof markuu tukanayo, qof kalena raba inuu imaam ka uu u noqdo, qofka imaamka noqonayo waa inuu maraa qofka ma'muumka ah bidixdiisa. Macnaha saas waaye. Laba qof markaad tihiin waa isla istaagaysaan, waa isla simanaysaan, laakiin imaamku waa inuu qofkan tukanayo bidixdiisa uu maraa. Imaamka midigtiisa ayuu qofka kale soo istaagaa. Macnaha saas waaye. Marka Cabdullahi muxuu sameeyey? Midigtii uu istaagay oo nebiga. Faqumtu can yasaarihi dheh, bidixdiisaan istaagay, bidixdiisa ayaan istaagay. Oo qofka imaamka ah midigtiisa ayaa la soo istaagaa, uu istaagayaa qofka ma'muumka ah. Marka Cabdullahi bni Cabaas bidixduu istaagay. Fajacalanii i yeelay. Riwaayadaha qaarkood waxay leeyihiin dhegta intuu iga soo qabtuu isoo wareejiyey. Fajacalanii can yamiinihi, midigtiisuu i keenay. Marka fa sallaa, wuxuu tugtay nebiga, khamsa rakacaatin, shan rakacadood. Huma sallaa rakcatain buu tukaday, waa rakaco ee salaada subax ka horeysay. Huma naama, kadibna rasuulku waa hurday. Xataa samictu, ilaa aan maqlay, khatiitahu aw khatiitahu, waa isku macno, quuradiisii, ilaa nebiga quuradiisii aan ka maqlay. Huma kharaja ila asalaa, kadibna salaaduu aaday. Riwaayadaha qaarkood oo lam yatawada, mana weys qaadan rasuulka sal alla alay wasalam. Waayo nebiyadu markay jiifaan ama xataa ay quuriyaan ee weysada marka jabayso, sababto waxaa waaye indhahay ka durdaan, qalbiga way ka soo jeedaan waaye. Khatiitahu aw khatiitahu, khatiitahu waa quuradiisii, aw khatiitahu waa isku macno labada xanaf. Huma kharaja, kadibna waa aaday rasuulka, ila asalaati, salaadii uu markaa u baxay. Baabu xifdi alcilmi, cilmigoo la xafido, in cilmiga la koobo, in cilmiga la xifdiyo ayuu baab u yahay. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana annaasa, dadku, yaquuluuna, waxay dhahayaan buu yidhi Abu Hurayra, akhara Abuu Hurayrata, Abaa Hurayra wuu badiyey, wuu xadiid badiyey. Macnaha Abaa Hurayra wuxuu ka mid ahaa nebiga, saxaabada nebiga ninka ugu axaadiista werinta badan. Waxaa iga badan buu dhihi jiray Cabdullaahi bni Camr ibni Caas. Cabdullaahina wuxuu iga batay wuu qori jiray, laakiin anima qori jirin buu dhahay. Rasuulku markuu sheego isla markii waa xifdin jiray, waana ka tegi jiray. Marka dadku waxay ileeyihiin Abaa Hurayra xadiid werintuu badiyey. Akhara Abuu Hurayra, Abaa Hurayra wuu xadiid badiyey. Walowlaa aayataani, laba aayadood haddaysan jiri lahayn oo fii kitaabi illaahi, kitaabka Alla ku sugan, maa xadadtu xadiidan, xadiid dhan maba idin sheegi lahaynba. Laakiin laba aayadood oo kitaabka Ilaahay ku sugana waxay igu kalifayaan oy igu xambaarayaan, ay i amrayaan inaan xadiis badan idin sheego. Laakiin labadaa aayad hadday jiri lahayn Waxba maba idin sheegi lahayn. Huma yatluu, kadib wuxuu akhriyey ina aladiina yaktumuuna, kuwa qarinaya, lowlaa aayataani fii kitaabi illaahi, ina aladiina kuwa yaktumuuna qarinaya maa anzalna, wixii aan soo dejinay, min albayinaati oo aayaadka cadcadka ah, waalhudaa iyo hanuunka. Aayaddaasuu akhriyey ilaa qowlihi laga gaaro raxiim laga gaaro. Ina ikhwaananaa, walaalahayn buu dhahay Abu Hurayra, oo min almuhaajiriina, reer muhaajiriin ahoo yimid, kaana yashqaluhum, waxaa ka mashquulinaya cilmi inay bartaan, assafqu, gorgortan, bil aswaaqi, suuqay wax ku gorgortamaan. Ilaan ay waxay ahaayeen ganacsato, dad wax iibiya. Marka meeshay cilmi ka baran lahaayeen suuqaasaa mashquuliyey. Waa muhaajiriin. Yaa soo Ansaar. Wa ina ikhwaananaa, walaalahayn oo meel ansaari, reer ansaareydna, kaana yashqaluhum, waxaa shuqliyey ayagana, alcamalu, shaqo oo fii amwaalihim, maalooday ka shaqeen, waa beeraha, beeraley bay ayaguna ahaayeen. Yaa soo haray Abu Hurayra. Abu Hurayra beer male, xoola male. Wa ina Abaa Hurayra, soo ma aha, kaana yalzamu, wuxuu laasimay uu ahaa mid laasimo hor fadhiya mar walba rasuula Allahi, rasuulka alla sal alla alay wasalam, lishabbica batnihi, lishabbaci batnihi, calooshiisa mugeed yuu nebigu laasimo hoos dhigay suu cilmi uga dhargo. Wayaxduru, wuxuu xaadiri jiray Abu Hurayra, maa laa yaxduruuna, waxaysan kuwaan xaadirin. Wayaxfad, wuxuu xifdin jiray, maa laa yaxfaduuna, waxaysan kuwaan xifdinaynin. Saasaa kaliftay Abaa Hurayra inuu xadiid badan wariyo, wax mashquulinaya markaa ma jirin waayo. Wa canhu Abi Hurayra qaala wuxuu yidhi: qultu, waxaan idhi, yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, innii anigu asmacu, waan maqlaa, minka xaggaaga, xadiidan kahiiran, xadiid badan baan kaa maqlaa, ansaahu, waana hilmaamaa. Maalin ba Abaa Hurayra wuxuu isku arkay inuu wax hilmaamaayo. Rasuulkuu u tegey marka, markaasuu arrintan u sheegay. Qaala wuxuu dhahay Abuu Hurayra: qultu, waxaan idhi, yaa rasuula Allahi, rasuulkii Ilaahayow, innii anigu asmacu, waxaan kaa maqlaa, minka xaggaaga, xadiidan kahiiran, xadiid badan, ansaahu, haddana waa hilmaamaa. Qaala rasuulku wuxuu yidhi: absud, fidso, ridaa'aka, go'aaga ama camaamadaada soo qaade, dhulka fidi. Fa basadtuhu, waan fidiyey buu yidhi, waan fidsaday. Qaala wuxuu yidhi, qaaladan waa tii ishaarada. Fagarafa, wuu iisoo daray, biyadayhi, labadiisa gacmood. Macnaha maradii markaan fidsaday labada gacmood, nebigu wuxuu ka dhigay sidii qof meel wax ka soo qaadaya oo iigu shubaaya. Fagarafa biyadayhi, labadiis gacmood buu iigu soo daray, meel eber ayagoo ah yuu camaamadii iigu shubay. Huma qaala, kadibna wuxuu ii yidhi: dummahu, isku duubo marka, garabka saaro. Fadammamtuhu, waan isku duubtay. Intaan saas u duuban garabka saartay buu yidhi. Eber waaye iyo wax maba ku jira iyo maba dhihinba, wuu iska rumeeyey rasuulka sal alla alay wasalam. Wax in looga shubaayo kalaa lisaga dhigay, meel eber qaado, asna waa soo duubtay, waa qaatay. Famaa nasiitu shay-an bacdahu, maalintaa kadib weliga wax ma hilmaamin buu yidhi. Maalintaa wixii ka dambeeyey wax maba hilmaaminba. Famaa ma hilmaamin shay-an, shay ma hilmaamin, bacdahu, kaa ka dambeeyey. Maalintaasaa iloosha ugu dambeysay waaye. Wa canhu qaala wuxuu yidhi: qultu, waxaan idhi, yaa rasuula Allahi, rasuulkii Ilaahayow, innii anigu asmacu, waan kaa maqlaa, minka xaggaaga, xadiidan, xadiid, kahiiran badanoo, ansaahu, haddana waan hilmaamaa. Qaala: ubsut, fidso, ama ubsut ridaa'aka, go'aaga soo fidso. Fabasadtuhu, waan fidsaday. Qaala: fagarafa biyadayhi, labadiis gacmood buu iisoo daray. Huma qaala, wuxuu ii yidhi: dummahu, isku duubo, dum, isku keene, qaado. Fadamamtuhu, waan isku dumay oo isku soo aruursadoo garabkaan soo saartay. Famaa nasiitu shay-an, shay ma hilmaamin, bacdahu, maalintaa kadib, kaa kadib. Wa canhu weliba asagee qaala wuxuu yidhi: xafidtu, waxaan ka xifdiyey, min annabiy, nebiga sal allahu alayh wasalam, wicaa'ayni, laba weel ama laba juuni. Fa amaa axaduhumaa, midkood, fa bafaftuhu, waan idiin fidiyeyo, waan idiin sheegay. Wa ama alaakharu, kan kale soo maaha, falow bafaftuhu, haddaan idiin fidiyo, qutica, waxaa la goynayaa, haada albulcuumi, bulcuumkanaad iga goynaysaan buu yidhi.
Meeshan qoorta dhuunta ah yaa iga goynaysiin. Abaa Hureyra laba weel oo xadiidan xifdiye buu yiri, midna waa midka uu sheegay, midna waa midka uu qariyey. Midka uusan sheegin uu leeyahay waa idili lahaydeen, waxaa dhici karta munaafiqiinta kooda inuu yahay, marka ma sheegin. Wa canhu qaal: xafidtu min annabiy, nebigu waxaan ka xifdiyey xaggiisa wicaa'ayni, laba weelood. Fa amaa axaduhumaa, midkood, fa bafaftuhu, waan fidiyey oo idin daadiyo, waa idin sheegay waay. Wa ama alaakharu, ka kale soo maaha, falow bafaftuhu, haddaan fidiyo, qudica, waxaa la goynayaa haada albulcuumi, bulcuumkaad iga goynaysiin, meeshaan hunguriga iyo dhuunta ya iga goyn, macnaha waa idilaysiin buu ula jeedaa. Baabu alinsaati lilculamaa'i, culimada dadka loo aamusiyo. Shiiqiyaa wuxuu rabaa inuu dadka la hadlo ama qofkii culimada ahaa, dadkii way hadlayaan, marka aamusa, aamusa, aamusa in la dhaho. Alinsaati, aamusitin, aamusitaan loo aamusiyo dadka, lilculamaa'i, culimada dartood. Wa can Jariir bni Cabdillaahi ana anabiya sala alla alay wasalama qaala lahu, wuxuu rasuulku qaala, wuxuu ku lahu asaga fii xajati alwadaac: istansit naasa, dadka ii aamusi, dadka inaan la hadlaan rabaaye ii aamusi. Waa loo tegay dadkii, aamusa layidhi. Rasuulkaa yimid, faqaala, wuxuu yidhi: laa tarjicuu, ha u noqonina, bacdii, gadaashay, kufaaran, gaalnimo ha u noqonina, kufaaran, gaalnimo ha u noqonina, oo yadribu, uu gooyo ama uu dhufto, bacdukum, qaarkiin, riqaaba bacdin, qaaraha kale qoortooda. Hadhow isdilaysiin, kufaarnimo ha u noqonina, macnaha qabyaalad iyo ha u dagaalamina waaye, oo haddaad u noqotaan qaarkiin qaarka kale uu markaa laayo. Baabu alinsaati, aamusitaan dadka la aamusiyo, lilculamaa'i loo aamusiyo. Can Jariir bni Cabdillaahi ana anabiya sala allahu calayhi wasalam qaala lahu, wuxuu ku yidhi fii xajati alwadaaci, xajkii xajatulwadaac ahaa: istansit innaasa, dadka ii aamusi. Faqaala, markaasuu dhahay nebiga, qodbuu u jeediyey: laa tarjicuu bacdii, gadaashay ha u noqonina, kufaaran, gaalnimo, yadribu, uu gooyo, bacdukum, qaarkiin, riqaaba bacdin, qaaraha kale qoortooda. Baabu maa yustaxabu lilcaalimi idaa su'ila ayu nnaasi aclam. Maxaa fiican qofka caalimka haddii la dhaho dadkii au cilmi badan inuu dhaho see fiican? Baabkaasaan meesha ka geli doonaa, laakiin meesha aynoo joogto. Wabillahi towfiiq, allahu subxana watacaala aclam.